بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsaneyd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Nisaa. Waxaanu kasoo hadalnay aayadihii ka hadlayay haweenka muxramaadka ah oo qofka aan loo ogoleyn inuu guursado ama xaaraam ay ka tahay inuu guursado. Marka ama ha noqdeen kuwo xagga qaraabanimada iyo nasabnimada lagu xarimay, ama kuwo xagga naasnuujinta lagu xarimay, ama kuwo xididnimo marka loo xarimay. Weli ayadii ayaan ku guda jirnaa. Halkan waxaa laga hadlayaa haweenka la qabo, raggoodii uu joogo ama aan la furin ama aan waxba markaasi ama aan laga dhimanin ee la qabo in la guursado, iyagana inay xaaraan tahay ilaa wixii dagaal lagu soo qabsado mooye. Marka aayadda waxay kusoo degtay ayaa la yihahdaa, Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, dagaalkii Awdaas, ghaswatu Awdaas, ayaa waxaan kusoo qabsanay buu yidhi haween fara badan oo maxaabiis dagaal ah oo dagaalka lagu soo qabtay. Haweenkaasna haween la qabay ahaayeen oo xaasas ah oo la qabo. Marka asxaabtii waxay dhibsadeen oo dhib ku noqotay haween la qabo inay markaasi ay u tagaan. Marka nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen haweenkan dagaalka aan kusoo qabsanay de waxa weeyaan haween la qabo waaye, marka inaan u tagnana waa ka baqnay. Marka nabi aayadahan baa soo degtay oo la leeyahay haweenka la qabo lama guursan karo ama looma tegi karo ilaa wixii dagaal lagu soo qabsaday oo gaalada markaa laga soo qabsaday mooye. Waxa weeyaan kuwaasi guurkoodii markaa meeshaas ku baaba-ay. Maxaa wixii dagaal lagu soo qabsaday ama naagtii dagaalka lagu soo qabsaday guurkeedii waa baaba-aya. Waxa waye ninkii yaa addoon bay noqotay oo waxa waa dagaalkii baa lagu soo qabsaday, marka qofkii soo qabsaday unbaa iskale. Marka kuwaasaa laga soo reebay aayadda, saasay markaa kusoo degtay. Waalmuxsanaatu, haweenka la dhowray ama la ilaaliyey ayaa, walmuxsanaatu, kuwa la dhowray ama la ilaaliyey ayaa laydinka xarimay. Maxaa lagu ilaaliyey? Guur baa lagu ilaaliyey. Haweenka guurka lagu ilaaliyey maxaa ninkeedii baa ilaalinaya oo qaba, oo nin baa markaasi ay xaas u tahay. Marka way dhoorsoon tahay oo ninkeeday ku dhoorsoon tahay oo maxaa marka kuwa inaad guursataan ayaa laydinka xarimay. Waalmuxsanaatu, kuwa la qabo haddaa rabti dheh. Waalmuxsanaatu min alxisni bay ka timid, waa kuwa la dhowrsoon. Macnaha naagta haddii mar la guursado la qabo oo dee waxa weye way dhowrsoon tahay, ninkeeday ku dhowrsoon tahay oo ninkeeda unbaa markaasi ay qaas u tahay. Waalmuxsanaatu, kuwa la qabo ayaa laydinka xarimay ama kuwa dhowrsoon ay la dhowray oo min annisaai haweenkii ka mid ah, ilaa maa malakat, wixii ay hanatay mooye, aymaanukum, midigtiina. Wixii aad soo qabsataan oo dagaalka aad ku soo qabataan waxa weeyaan markaasi kuma jiraan. Iyagana waxaa la sugayaa istibraa. Istibraa waxa weeyaan hal mar inuu dhiig u yimaado. Naagtii markaa dagaalka lagu soo qabsaday ee gaalada laga soo qabsaday, waxaa la sugayaa xayd inuu u yimaado si loo ogaado inaysan uur lahayn. Marka hal mar haddii dhiiggii uu u yimaado, markaa dee uur ma laha saas oo kale. Marka waa la sugayaa istibraa markuu yimaado oo markaasi la ogaado inaysan uur lahayn. Markaas waxa weeyaan ninkii ay nasiibka u heshay oo helay ama soo qabsaday ama la siiyey, ninkaa unbay addoon u tahay. Markaasi waa suriya, isagaa markaasi xaaskiisoo kale u isticmaali karaa. Marka nimankii qabay ee hore u qabayna guurka meeshaasu ku baaba-ay. Walaa tumsikuuhuna bicisami lkawaafir, waatan Ilaahay uu leeyahay. Marka haweenka la qabo waxaa laga soo reebay keliya haweenka dagaalka lagu soo qabsaday. Almuhim hadda maba jiraanba waxaa maxaabuus, addoon iyo wax saas hadda maba jiraanba. Waagii hore markaasi maadaama gaalada iyagaba dadka muslimiinta ay haweenka muslimiinta ay gumaysanayaan oo isticmaalayaan, Ayagana markaa waxa weeyaan waxa aljaza min jinsi alcamal, wixii ay sameynayeen baa iyagana haweenkooda lagu sameynaya, oo ciidanka dagaalka galay baa loo qeybinayay, ama waxa weeyaan qof walba wixii uu soo qabsaday markaa, ama gabadhii haweentii uu soo qafaalay maxbuus aan dagaalka ugu soo qabsaday asagaa iskale. Kitaab Allahi calaykum, kitaab Allahi ay haadaa kaasi kitaabullahi, Ilaahay waajibkiisi weeyaan oo calaykum dushiina ahaaday. Kaas waa wax Ilaahay uu idinku waajib yeelay. Maxaa loola jeedaa? Haweenka aan soo sheegnay xurrimad ka soo bilaaw ilaa markaa erkan laga soo gaarayo, waa wax Ilaahay uu idinku waajib yeelay oo haweenkaasi waa idinka xaaraam inaad guursataan. Kitaabullahi haadaa kaasi kitaabullahi, kitaabka Alle weeyaan, macnaa waajibka Ilaahay oo calaykum dushiina ahaaday. Intaas waa wax Ilaahay uu idinku waajib yeelay oo laidiin diiday inaad guursataan. Wa uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey oo la idiin fasaxay, maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka soo haray, intaa aan soo sheegnay wixii ka soo haray inaad guursataan way idiin bannaan tahay. Wa uxilla, waxaa la idiin xalaaleeyey oo la idiin fasaxay inaad guursataan, lakum idinka, maa waraa'a daalikum, intaa haween aan soo sheegnay wixii ka soo haray. Macnaa intaa aan soo sheegnay wixii ka soo haray inaad guursataan waa la idiin fasaxay. An tabtaguu, inaad ku dalabtaan, biamwaalikum, xoolihiina inaad ku dalabtaan. Maxaa loola jeedaa? Meherkoodii haddaad siisaan intaa wixii ka soo haray, haddaad meherkoodii siisaan ood guursataan oo markaasi hadhowna masaariiftoodii waxoodii aad ka soo baxaysaan, waa laidiin fasaxay. An tabtaguu, inaad ku dalabtaan baa laidiin xalaaleeyey, biamwaalikum, xoolihiina inaad ku dalabtaan. Ama an tabtaguu, liajli an tabtaguu, inaad ku dalabtaan darteeda ayaa laydinkugu fasaxay, biamwaalikum, xoolihiina inaad ku dalabtaan. Marka maxaa loola jeedaa xoolahaasi? Waa dariiqii sharciga ahaa inuu qofkan ku guursado, haweentaa uu guursaday meherkeedii uu siiyo, maxaa la yidhahdaa, markhaatidii weligeeda uu ka doonto, markhaatidii, wixii shuruuddii markaa nikaaxa sharciga ahaa in la maro. Muxsiniina, kuwo guurdoona idinkoo ah, oo ujeedadiina waxa weeyaan aad wax u guursanaysaa haweenkaasi waa inaad, maxaa la yidhahdaa, guurdoon aad tihiin oo naftiina aad ilaalinaysaan. Muxsiniina, kuwo dhowrsoon idinkoo ah oo guurdoon ah, ghayra musaafixiina, kuwo iska biyo daadinaya idinkoon ahayn. Safxa ayay ka timid, ilaa ninka zinaysta waxa weeyaan ujeedadiisa waxa waye inuu helo naag inuu biyaha isaga daadiyo oo markaa manidii iyo wixii uu ku daadiyo. Marka safaaxa safxiga kaasaa loola jeedaa, zina unbaa loola jeedaa markaasi. Ilaa qofkan zinaysanaya wuxuu raadinayaa un meel uu, maxaa la yidhahdaa, shaawadiisa ku guto, manida iyo waxa uu isaga daadiyo. Marka waxaa loola jeedaa zinadoon idinkoon ahayn. Naagaha haddaad guursanaysaan, guur iyo markaas guri inaad dhistaan oo caruur ilaa idinka siiyo, saasoo kale qoys aad dhistaan, ujeedadiina waa inay taa ahaato. Muxsiniina, kuwa dhowrsoon idinkoo ah oo markaasi guurdoon ah oo guursanaya haweenkaasi inaad guursataan oo naftiina aad ku ilaalisaan, idinkoo ujeedadiinu taa ay tahay. Ghayra musaafixiina, kuwa iska biyo daadinaya ama manidii iska daadinaya idinkoo aan ahayn, macnaha ghayra zaniina baa loola jeedaa. Musaafixiin idinkoo kuwa zinaysanayo zinadoona aan ahayn, oo naagta ama xoolaha iyo waxa aad siiseen. Ilaa haweenta hadda iyadoon la guursanin oo ninka uu qaban, waxa way jirkeeda iibinaysaa, lacag bay ku cunaysaa oo lacag bay ku qaadanaysaa. Marka haweenka xoolaha aad bixinaysaan oo haweenka aad siinaysaan, ujeedadiinu waa inay tahay inaad guurdoon tihiin, isla markaana ujeedadiinu aysan ahayn inaad zinaysataan oo meel un biyaha iyo shaawada aad isaga daadisaan aad raadinaysaan. Fama stamtactum, wixii aad ku raaxaysataan oo min bihi shaygaasi oo min hunna haweenkii ka mid ah, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna, meherkooda siiya. Ilan waatan xadiisku ahaa waxa ugu, maxaa la yidhahdaa, Shay kan ugu macnaa ugu xaqnimo badan waxa weyaan waxay haweenka, maxaa la yihahdaa, farjigooda aad ku xalaaleysateen waa meherkii, haweentii meherkeedii in la siiyo. Marka famastamtactum bihi minhunna, shiicada iyo qolo lamida ayaa waxay u daliishadaan nikaaxulmudca inuu bannaan yahay. Ayagaa qabo markaasi mudcada nikaaxa la yihahdo, nikaaxulmudca ama misyaarka la yihahdo, in uu bannaan yahay. Marka mudcada waa nikaaxu mudcada axaadiista ay macnaa kusoo aroortay oo la diiday waxa weeyaan, ninkaa meel buu tegayaa, meel buu safar iyo wax u aadayaa, naag buu la heshiinayaa, wuxuu leeyahay bil ama usbuuc baan wada joogaynaa, usbuuca markuu dhammaadana waa furan tahay. Marka kaas waxaa la yidhaha nikaaxulmudca, waa xaaraam weeyaan, lama ogola. Nikaaxa sidiisaba waxaa loogu talagalay in qoys la dhiso, guri la dhiso, meesha caruur iyo maxaa la yidhahdaa guri dhisan iyo usro dhisan uu kasoo baxo. Laakiin mudca oo markaa lagu heshiiyo la yihahdo un bil baan wada joogaynaa ama usbuuc baan wada joogaynaa, kadibna waa kala tegaynaa, waa iga furan tahay, saas oo kale, taasaa la diidaya. Marka axaadiis badan baa kusoo aroortay oo nikaaxulmudca inuu xaaraam yahay oon la ogolayn. Ijmaacu lculamaana saas weeyaan. Marka dadkii khilaafay iyo dadkii markaa arrintaasi yiri, shiicada iyo wixii lamida oo arrintaas yiri waa bannaan tahay, waxooda markaasi wax daliilo ay haystaan ma laha. Marka istimtaacan hadda aayadda ay sheegayso waxa weeyaan, ilaan haweentii markaad guursato waxa weyan waa xaaskaagii, waa maxaa la yidhahdaa, waad ku istimtaacaysaa, waad ku raaxaysanaysaa. Marka waxa weeyaan ayadana waxay xaq u leedahay meherkeedii in la siiyo. Hadday rabto markaa ha cafiso ama ha qaadato, laakiin meherkeedii in la siiyo, meher bay xaq u leedahay. Famaa shaygii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi shaygaasi oo minhunna haweenkii ka mida, macnaa aada guursataan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkooda siiya, meherkooda siiya, fariidatan waajib asagoo ah meherkaasi oo Ilaahay uu u waajib yeelay. Meherka waa waajib, haweentaana iskale, wax qaadan kara ma laha, walaa aabaheed walaa walaalkeed walaa wax kale, qof kaloo qaadan kara ma laha. Meherkaas iyadaa iskale, iyadaa farta laga saarayaa. Meesha qofkay rabtaa siiso, waxay rabtaa ku samaysato, laakiin waa xaq iyado ay leedahay, Ilaahay uu markaa u xugmiyey. Qof ka qaadan kara ma laha, qof booskeeda buuxin kara ma laha. Ninkaa markaa haweenta guursaday, wixii lagu heshiiyey oo meherka ah ayadaa la siinayaa, iyada qofkay rabtaa siisato, laakiin qof kaloo qaadan kara oo la siinayo ma laha, ama aabeeda ha ahaado ama walaalkeeda ha ahaado ama adeerkeeda ha ahaado ama weligeeda noocuu raba ahaadee, wax qaadanaya ma laha. Meherka ayadaa xaq u leh, ayadaa la siinayaa, ayadaa markaasi waxay rabta ku samaysanaysa, xoolaheeda iyada xaq ay u leedahay weyaan. Min bacdi waatan suuradda bilowgeedana aan kusoo marnay, wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, Ilaahay uu soo yiri. Marka haweenkii waxa weeyaan markii la guursado, nikaaxi uu dhaco, meherkoodii in la siiyo hadduu wixii lagu heshiiyo, inkastoo ay wanaagsan tahay meherka in hore laga siiyo. Hadda haweenta markii meherkeeda hore laga siiyo waxay umaleysaa in la furayo. Marka way bannaan tahay haddii haweentii la nikaaxo meherkeedaba in horey laga siiyo. Haddii gadaal laga heshiiyin markaas muqadam iyo muaqar labadaba wixii lagu heshiiyo. Laakiin qofkii ninkii waxaa la rabaa meherkii haweentii uu nikaaxsaday wixii meher ahaa ee lagu heshiiyey inuu siiyo, farta ka saaro, oo qof kale uusan ku wareejin ama qof kale uusan siinin. Fariidatan waajib isagoo ahaaday kaasi oo Ilaahay uu ku waajib yeelay calaykum dushiina. Waxa markaa waajibka Ilaahay uu waajib yeelay waa meherka haweentii la guursaday ee nikaaxsaday la siinayo. Walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum dushiina fiima kii taraadaytum aad isaga raali noqotaan bihi shaygaasi min bacdi alfariidati waajibka kadib, meherkii kadib. Oo maxaa loola jeedaa? Haweentii markii meherkii la magacaabo oo haweentii meherkeedii la siiyo, waxa weye hadday rabto way dhihi kartaa ninkayga waa u cafiyey meherkii uma haysto, waa u cafiyey, way dhihi kartaa. Hadday rabto waxay dhihi kartaa nus baan u cafiyey, nusna waa ka qaadanaya. Marka wixii lagu heshiiyo oo waxa weye haweentii raalli iyadoon la qasbaynin, la jajuubaynin, wixii raalli ahaanshaheeda ay ku bixiso, markaa dhib ma laha. Waan soo marnay fa in tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an, waa soo marnay. Marka mar haddii marka hore waxaa shardi ah meherkii in la magacaabo. Meherkii markii la magacaabo Oo meherkii la gooyo, lagu heshiiyo. Haddii haweentii ninkeedii ay cafiso, tiraahdo meherkaa ma rabo, hadda dhib ma laha. Hadday tiraahdo meherkii nus baan kuu cafiyey, nusna isi, dhib ma laha. Marka waxa weeyaan ninkiina dembi kuma aha, naagtiina dembi kuma aha. Ayagaa raalli isaga noqday markaas, ayagaa raalli isaga noqday. Mar haddii meherkii naagta loo magacaabay, meherkii la gooyey, la ogaaday, marka wixii ka dambeeya iyaday ku xiran tahay. Hadday rabto u cafiso, hadday rabto ha ka qaadato, hadday rabto nus ha u cafiso, nus ha ka qaadato, sidii iyada markaa lagu raali noqdo. Laakiin waa iyado macnaha sida aayaddii hore suuradda bilowgeeda aan kusoo marnay, waxaa loo baahan yahay fa in tibna lakum, jajuub ma jiro iyo sanduleyn ma jiro. Ragga qaarkood markay haweentii markaa ay guursaan saas oo kale, haddii waxay u baahatay waxay xujo uga dhigayaan meherkii iga cafi ama meherkii ii dhaaf, haddii kale waxaa rabta kusiin maayo. Marka jujuub ma jiro. Haweentii iyadoo raalli ah, nafteedu ay raalli ku tahay, ay ku qanacsan tahay, haddii ninkii ay u cafiso meherkeedii ama nus ay u cafiso, way bannaan tahay. Labada qoloba dembi maaha, dushooda dembi maaha. Waa haweentii la qabay iyo ninkii guursaday. Walaa junaaxa ma ahaanin dembi calaykum dushiina fii maa kii taraadaytum aad isaga raali noqotaan, waa labadii isguursanayay, bihi shaygaasi, min bacdi alfariidati ay min bacdi almahri, meherka kadib. Fariidada meherkii baa loola jeedaa, meherka la magacaabay kadib wixii aad isaga raali noqotaan. Marka fariidada waxa weeyaan min bacdi alfariida, min bacdi almehri baa loola jeedaa. Meherkii aad ku heshiiseen kabacdi, markii meherkii lagu heshiiyo la magacaabay kadib, wixii aad isaga raali noqotaan waxa weeyaan dhib ma laha. Marka waxaa la isaga raali noqonaya waa maxay? Inay meherkii oo dhan u cafiso ninkeeda, inay macalaa meherkii qaar kamida ay cafiso, wixii markaa un lagu heshiiyo, laakiin bishardi waa inay iyadu raalli ku tahay. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman wax walba kii ogsoon, xakiiman oo falsuuban. Ilaahay markuu waxaa saa wax u jideynayo oo sharciyada uu markaasi ka hadlayo, waxa weeye masaalixdiina asagaa garanaya, meesha xikmadda ay idinku jirto asagaa garanaya. Marka aayadahan dhan waxa weeye suuradda badankeeda sida Suuratu Nisaa loogu magacaabay, qoyska iyo wixii khuseeya unbaa laga hadlaya. Axkaamta ay ka hadlayso o dhan waa wax qoyska khuseeya. Waman lam yastadic, qofkii aan awoodin oo minkum idinka idinka mid ah. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin oo minkum idinka idinka mid ah, tawlan xoolo aan haysanin, macnaha tawlan xoolo ayaa loola jeedaa, waasacnimo iyo awood, an yankixa inuu guursado almuxsanaati haweenka dhowrsoon, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Marka dhowrsoon maxaa loola jeedaa? Waa haweenka xorta ah. Almuxsanaat markan waxaa loola jeedaa alxaraa'ir, haweenka xorta ah ee addoon aan ahayn ama aan la lahayn ayaa loola jeedaa. Marka qofkan ma awoodo naag xor ah inuu guursado oo meherkeedii uu bixiyo, saasoo kale ma awoodo. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, minkum oo idinka idinka mid ah, tawlan macnaa karti ama waasacnimo ama hanti aan haysanin uu wax ku guursado. Faman istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waatan xadiisku ahaa. Baa-ada waxa weeyaan ninkaa inuu haweentii meherkeedii iyo masaariifteedii kasoo bixi karo, inuu awood u leeyahay haween xaaskiisii inuu u tegi karo. Marka haddii awooddaas uu leeyahay, qudradii iyo wixii awooddii uu leeyahay oo hanti meherkii iyo masaariifteedii uu kasoo bixi karo, u tegitaankeedii inuu awoodo oo kari karo, intaa hadduu awoodo, marka waa maxaa la yidhahdaa haweentii inuu guursado. Marka hadda waxaa loola jeedaa qofkii kartidii wuu awoodaa oo haweentiisii inuu u tago wuu awoodaa, laakiin ma haysto hanti uu wax ku guursado, meherkii iyo wixii masaariiftii iyo wixii ma awoodo, kama soo bixi karo, waxba ma haysto, waa gacan maran yahay. Waman qofkii lam yastadic aan awoodin oo minkum idinka idinka mid ah tawlan waasacnimo iyo markaasi karti uu wax ku guursado, an yankixa inuu guursado aan awoodin, almuxsanaati haweenka dhowrsoon ee xorta ah, almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa malakat falyankix ha guursado, mimaa kii Malakad ay hanatay aymaanukum midigtiina oo min fatayaatikum gabdhihiina ah, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Marka qofkaasi gabdhaha la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, dagaalada lagu soo qabsada addoonta la leeyahay ha guursado, ilaan iyaga waxa weeye naagta xorta meherka ay qaadanayso barkiisa la siinayaa, laakiin mar walba dhib baa ka imaanayo. Waxa waye ilmihii ay dhasho waxa waye addoonnimay noqonayaan ilmihii, ilaan hooyadooda maxaa la yidhahdaa. Marka dhib un baa ka imaanaya, laakiin qofkii iscelin waayo oo naftiisa ka adkaan waayo oo danta ay ku kalifto, made markaas waxa weeyaan naagahaas la leeyahay ha guursado intuu zine iyo waxyaalo kale ku dhici lahaa. Fa mimaa malakat falyankix, ha guursado qofkaasi aan awoodda lahayn naagaha xortaa inuu guursado, ha guursado mimaa kii malakad ay hanatay aymaanukum midigtiina oo addoommada markaa aada leedihiin ah, oo min fatayaatikum gabdhihiina ah, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Gabdhahaasi markaasi mu'minaadka ah ha guursadeen. Wallaahu ilaahayna aclamu waa ogsoon yahay biiimaanikum iimaankiina, Ilaahay iimaankiina waa ogsoon yahay. Jumlada waa jumlo muctarida ah, hadalkii oo socda ayay soo dhex gashay. Marka fa mima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaatu fankixuuna, marka hadalka fankixuuna biidni ahlihina, waxaas marka hadalka sheekada waa isku xirnayd, laakiin jumladan ah wallaahu aclamu biiimaanikum waa jumla muctarida oo meesha soo dhex gashay, hadalkii oo socda ayay soo dhex gashay, oo waxaa la leeyahay Ilaahay waxaa idiin qarsoon Ilaahay waa ogsoon yahay, iimaankiina waa la socdaa, qalbigiina alla wuu la socdaa, ha u moodina inaad Ilaahay qayaani kartaan. Wallaahu ilaahayna aclamu kii ogsoon weeyaan biiimaanikum iimaankiina waa ogsoon yahay. Qofka markaa daahirka unbaa aday xukminaysaa, naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Adiga waxii qofka uu kuu muujiyo unbaa ku xukminaysaa, wixii qalbigiisa ku jira Ilaahay baa ku shaqale. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaleu ka ahaaday, kulligiin bani aadam unbaa tihiin. Kuwan waxaa qiimahooda hoos u dhigay dagaal unbaa lagu soo qabsado, sida gaalada haweenka muslimaadka ay u gumaysanayaan oo u addoonsanayaan ayaa kuwaana macnaa sidaa markaa loo fasaxay muslimiintu iyaguna inay addoonsadaan. Laakiin kulligiin min aadam baa ka timaadeen, kullukum min aadam wa aadam min turaab, kulli nabi aadam unbaa laga yimid. Imise rag oo markaasi dagaal lagu soo qabsaday oo addoonnimo lagu soo qabsado islaamka wax weyn usoo qabtay, oo islaamka maxaa la yidhahdaa waxyaalo badan oo maxaa la yidhahdaa cilmi ama gaalo lala dagaalamo ama kutub la qoro, dad badan oo markaa asalkoodii addoomo la lahaa ahaa oo soo islaamay, oo markaasi markay soo islaameen kadib oo islaamka ay fahmeen noqday dad markaasi dad waaweyn oo maanta maxaa la yidhahdaa islaamka usoo difaacay, oo maxaa la yidhahda hadda dad maxaa la yidhahdaa qolada mamaaliigta oo kale addoomay ahaayeen, lasoo gaalada laga soo macnaa laga soo qabsado soo islaamay. Markii dambena waatan siliibiyiintii iyo gaaladii islaamka kusoo duulay o dhan ay difaaceen oo meelo badanoo markaa difaac ay ka galeen. Marka waxa weeyaan dad bini aadamka waxaa iyaga addoamo loo yiri un oo mamluug loo yiri waxa weeyaan dagaalkaa lagu soo qabsaday oo xoogaa qiimihiisa hoos u dhigay, laakiin Ilaahay agtiisa waa lagu siman yahay, Ilaahay agtiisa waa loo siman yahay. Maxaa yeele bini aadamka oo dhan nabi aadam bay ka yimaadeen, qof qof ka fadli badan ma jiro ilaa bitaqwa. Bilaal ibnu Rawax radia allahu canhu addoon buu ahaa, lalahaa la xoreeyey. Dad badan oo xor ah ayuu ka fadli badan yahay, Ilahay agtiisa kaga qiimo badan yahay. Zayd ibnu Xaritha maxaa la addoon la xoreeyey buu ahaa. Maca dalika nabigu wuxuu ku daray eede gabar ay qabiilkiisa oo Quraysha buu guursaday, Zaynab maxaa la falamaa qadaa Zaydu minha wadanan waata, waa qofka keliya Ilaahay magaciisa si cad Qur-aanku ugu sheegay. Marka waxa weeyaan dad badan oo addoommo ah oo markay soo islaameen la xoreeyey ama iyagoon la xoreynin islaamka wax weyn usoo qabtay baa jira. Marka bini aadamku waa isku mid, kulli nebi aadam bay ka wada yimaadeen. Dadkan waxaa xoogaa darajadooda hoos loogu dhigay dagaalkaa lagu soo qabsaday, maadaama gaaladaba ay muslimiinta gumaysanayeen oo ay addoonsanayeen, iyagana dadka muslimiintana waxaa loo fasaxay in dadkii gaalada oo dagaalka ay kusoo qabsadaan iyagana ay addoonsadaan. Intaa unbaa markaa weliba si loola dagaalamo addoonnimada iyo waxaa dadka loo xoreeyo, Ilaahay waxyaalo badan oo qofka lagu waajib yeelay ayaa waxaa shardi looga dhigay in addoon la xoreeyo. Qofka haweenka xaaskiisa la kulmoo kale asagoo sooman oo kale, waxaa lagu xujeeyay inuu addoon xoreeyo. Maxaa la yidhahdaa, waxyaalo badan oo kafaaraad ah waxaa Ilaahay uu shardi kaga dhigay in addoon la xoreeyo. Intaa waxaa loogu talagalay in la xoreeyo oo dadkaasi xoriyadooda ay helaan, marba hadday soo islaameen oo muslimiin ay yihiin, in xoriyadooda la siiyo oo markaasi qof walba meeshuu rabo uu galo. Fankixu bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale uu ka ahaaday, oo kulligii Nebi Aadam baad ka timaadeen. Marka ha isdhihina naagtan addoonta maxaad ugu naago badan oo addooma ah oo laleeyahay oo naago xora ka khayr badan baa jira. Haween badan oo addooma ah oo lalahaa oo ka khayr badan oo ka fadli badan haween badan oo xor ah ayaa jira. Haddii taariikhda iyo si kutubta, maxaa la yidhahdaa, rijaasha iyo ka hadlaya siirada ka hadlaya salafka haddaad akriso, aad dib ugu noqoto, haween badan oo addoomo ahaa oo lalahaa oo ka khayr badan, ka fadli badan haween badan oo xor ahaa ayaa la helayaa. Rag badan oo addoomo ahaa oo lalahaa oo ka khayr badan, ka fadli badan dad badan oo xor ahaa ayaa jira, sida Bilaal oo kale iyo Yaasir oo kale, Suhayb Ruumi oo kale. Dad badan oo waxaa jira addoomo ahaa la xoreeyey, kana fadli badan kana qiimo badan dad badan oo markaasi xor ahaa. Marka miisaanka waxa weeyaan alla kacabsiga iyo iimaanka unbaa miisaan ah, laakiin dadkao dhan waxa weeyaan Ilaahay agtiisa waa loo siman yahay. Aadam baa laga wada yimid oo Nabi Aadam baa wada dhalay. Marka waxaa la leeyahay intaas zino iyo wax ku dhici lahaydeen, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa naagta addoonta ah inay ka khayr badan tahayba naag xor ah, inay ka khayr badan tahay oo ka fadli badan tahay. Marka waxaa la leeyahay waxa wax lagu miisaamayo waa iimaanka. Alcibratu biliimaan weeyaan, bifadli aliimaan waltaqwa, laa bifadli alaxsaab walansaab. Nasab iyo hadda iyadooba addoon iyo waxba ay jirin ayaa waxaa leeyahay annaga qabiilkaas nama geyo, gabadhooda ma guursano, waa laga roonya, waa maxaa la yihahda, Soomaalida ay leedahay qabiilkaas gabadhooda ma guursano, qabiilkaas gabadheena wiilko macnaa kama guursano, wax oo maxaa la yihahda. Marka waxaa leeyahay nasab iyo laandheere iyo waxa wax la yihahdo ma jiraan. Meesha waxaa lagu kala sarreeya waa alla ka cabsi. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fasawijuuhu. Qofka waxaa nasab iyo waxa u ah diinta iyo akhlaaqda uu leeyahay. Haweentana waxaa la yidhi afar baa loo guursadaa, fadfar bidaati diin buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka miisaanka waxa weeyaan waa iimaan iyo alla ka cabsi, kaas baa miisaan ah. Miisaan kale oo Ilaahay agtiisa jiro ma laha. Qof kastoo muslim ah, gabar kastoo muslima wuu gayaa, wuuna guursan karaa, qabiilkay rabtaa ka dhalato. Gabadhana saas oo kale, nin kasta oo muslim ah, maxaa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan muslimiinta dhiigooda waa mutakaafi, waa isku dhigmaa. Waxa lagu kala fadli badan yahay waa alla ka cabsi. Wadaa naagtii gabadhii Qurayshiyadda ee markaa nabiga uu soo diray, ninkii Julaybiib inuu ahaayaan jecla adoonka ahaa oo lalahaa, oo nabiga uu yiri guur baan rabaa. Marka uu yiri qoladaas u tag oo ansaarta ah oo u tag, waxaad tidhahdaa nabigaana isoo diray, gabadhiina igu dara. Way diideenoo xoogaa, maxaa la yidhahdaa, inay gabadha u diidaan bay isku dayeen. Gabadhii baa maqlaysa, waxay tiri nin nabiga uu soo diray oo yiri gabadhaas guursoo nabiga uu iisoo magacaabay, miyaad diidaysaan oo celinaysaan? Way ka hortimid, waxay tiri wax nabiga uu soo diray laga hortegi maayo. Marka Zayd ibnu Xaaritha oo addoon ahaa, gabadha Zaynab waatan uu guursaday oo maxaa la yidhahdaa Qurayshiyad ah oo weliba laandheer iyo gob, macnaa Quraysh kuwa ugu gobsan ugu laandheer ah, waatan Zayd uu guursaday. Marka waxa weeyaan waxa wax lagu fiirinayo lagu miisaamayo waxa weeyaan aliimaan waltaqwa. Axsaab iyo ansaab iyo waxaas waxa weeyaan wax lagu miisaamayo ma aha. Waxa weeyaan qofka haddii gabadha marba ay diin ay leedahay ama ninka uu diin leeyahay, akhlaaq uu leeyahay, reerkiisa uu dhaqmayo, uu dhaqanayo, gabadhii gabadh dhaqmaysa oo reerkeeda dhaqanaysa ay tahay, waxa weeyaan in laisu guuriyo. Haddii taa la sameyn waayana fasaad baa dhacaya, waatan xadiisku ahaa. Marka waxaa la leeyahay gabadha addoonta ah, maadaama duruufta ay idiin diiday oo gabadhihii xorta ah aad guursan weyseen, waxa weyaan guursada, waa bini aadam idinkoo kale weyaan, kulligiin aadam baa ka wada timaadeen. Bal waxaa laga yaabaa gabadha xorta aad raadinaysa tan inay ka kheyr badan tahay. Fankixuuhunna, guursada haweenkaasi, biidni ahlihinna, ehelkooda idinkiisa ku guursada.
Gabadhan sida gabadha xorta ahba waalidkeed iyo weligeeda looga doonanayo laleeyahay gabadhaadaan kaa rabnaa nasi. Gabadhan addoonta ee la leeyahayna ninka iskale waa inaad ka doonataan oo tirahdaan gabadhaas maxaa la yidhahda sayidkeeda aad tahay ayaan rabnaa inaan guursano, oo markaa laga doonto, maaha in banaanka laga soo qabsado. Fankixuuhunna, guursada haweenkaasi la leeyahay addoommada ah, biidni ahlihinna, ehelkooda idinkiisa ku guursado. Dadka iska leh waa inaad weydiisaan oo tirahdaan gabadhaasaan rabnaa inaan guursano oo sayidka aad u tahay. Wa aatuuhunna siiya, ujuurahunna, meherkooda siiya, bilmacruufi, si wanaagsan ku siiya. Oo waxaa la leeyahay haweenkaas aada guursanaysaan, xataa hadday yihiin macnaa gabdho la leeyahay, meherkooda ayagaa iska leeyahay, meherkooda siiya, ha meermeerinina, ha dhibina, waxa waaye meherkoodii faraha ka saara. Macnaha intaa istiraadaan waa gabar addoona oo la leeyahay oo saas oo kale, marka meher iyo waxba ha siina intaa istiraadaan, taa ha ku xisaabtamina. Haweenta addoon ba ha ahaatee, haddaad guursatay meherkeedii intii lagu heshiiyey farta ka saar, ayadaa xaq u leh. Ha ka meermeerinina, ha u diidina, xaqeeda siiya. Wa aatuuhunna siiya, ujuurahunna, meherkooda siiya gabdhahaasi aada guursateen ee addoommada ah, bilmacruufi, si wanaagsan ku siiya, idinkoo aan meermeerinaynin oo xaqooda aan duudsiinaynin. Muxsanaatin, kuwa dhowrsoon iyagoo ah gabdhahaasi addoonta ay la guursanayo, bishardi waxa ay muxsanad inay yihiin, oo markaasi gabdho dhowrsoon oo akhlaaq leh inay yihiin. Muxsanaatin, kuwa dhowrsoon iyagoo ah, gayra musaafixaatin, kuwa iska biyo daadinayaan. Macnaha sida raggaba shaawo ay uga timaada, haweenkan way ka yimaadaan, waa isku maxaa la yidhahda, labada qof waa labada qoloba waa lagu beeray. Marka haweenkani sidii raggiiba hore loo soo yiri aan usoo marnay, muxsiniina ghayra musaafixiina loo yiri, gabdhihii waxaa laleeyahay aada guursanayseenna xataa hadday xor yihiin, waxaa shardi ah muxsanaad ghayra musaafixaat inay yihiin. Musaafixaad waa naagta nin walbaba markaa diyaar u ah, sida naagaha hadda jirkooda iibiyo, waxa weeyaan maalintii intaasoo rag baa isku wada maraya, dan kale ma jecla. Marka waxa weeyaan musaafixaad kuwaasaa la yihahdaa, naagahaas markaasi maalintii ama saacadayba intaasoo nin uu isku marayo ay isku marayaan, kuwaasa waxaa la yihahdaa musaafixaad. Marka waa naagahaas zinada lasoo banaan baxay ee guryaha ijaartay ee meel walba markaasi taagan oon kala jeclayn, jirkooda iibinaya, ka ganacsanaya, kuwaasaa musaafixaad la yihahdaa. Marka gabdhahan aada guursanaysaan, xataaba addoomaha ahaadeen, kuwa xortana waa la mide, waa inay noqdaan kuwa dhowrsoon oo zine iyo xumaan ka dheersoon oo cafiifaad ah. Sidoo kale waa inay noqdaan ghayra musaafixaatin, kuwa iska biyo daadinaya oo markaa ninkii waddada marayba diyaar u ah markaasi inuu la seexdo, waa inaysan noqonin. Walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoosaad kuwa yeeshayna aan ahayn. Macnaha saaxiib hoosaadka waxa weeyaan, alxamdulilah, naagaha nin hoosta ka wata oon la ogeyn. Hadda way jiraan naaga xataa laqaba ayaa jiro oo nimankooda markay shaqada ku maqanyeen niman kale hoosta ku oo macnaha mutakhidaat akhdaan kuwaas weeyaan. Naagti mathalan waaba la qabaa, ninkeedii markuu shaqada ama safar meel uu aado, nin kale bay hoosta ku wadataa. Imisay dhacdo oo guryaha markii ninka uu maqo baxo telefoon u dirayo, dhahay ninkii waa baxay, kaale imow. Maxaa la yihahdaa, haweenka aan la qabina waa ka iyagoo ceeb iyo markaas waa hadda sida saaxiiba hebel, laba heblaayo iyo hebel waa saaxiib sida la yihahdo. Marka mutakhidaati akhdaan waxa weeyaan haweenka markaasi zinadooda qarsanaya oo waxay leeyihiin saaxiib hoose, markaasi waxa waye si qarsoodi ah ayuu naagtii uga zinaysanaya oo lama oga. Haweenkii qaarna zinadii wayba iibsadaan oo banaankayba la taagan yihin, waa ay soo bandhigeenba. Kuwaas waa musaafixaadka xagga aan kusoo marnay, gayra musaafixaatin. Mutakhidaati akhdaanna waa kuwa sida qarsoodi ah looga zinaysto oo markaa ninkii banaanka meel qarsoodiga kula heshiinaya oon la ogeyn oo isqarinaya. Dadka markay ku dhex jiraanna waxaad moodaa naago wanaagsan saas oo kale, habeenkiina waxa waye niman bay u kala dhuumanayaan oo saas oo kale. Marka alle wuxuu leeyahay zinada teeda muuqata iyo teeda qarsoonba labadaba waa xaaraan. Teeda muuqata iyo teeda qarsoonba. Tan muuqatana waa ghayra musaafixaatin, Raggiina waxaa lasoo yiri muxsiniina gayra musaafixiina. Tan qarsoonna waxa weeyaan walaa mutakhidaati akhdaanin. Nimankana aayad kale imaan Ilaahay ku yiri walaa muttakhidii akhdaatin, macnaha kuwo markaa naaga hoose samaysan. Marka inta zinada qarsoodi iyo bareerba labadaba waa la xarimay, ama qarsoodi ha loo sameeyo ama si bareer ha loo sameeyo, banaanka loola soo baxo. Macnaha Ilaahay markaa fawaaxishta maa dahara minha wamaa batana labadaba Ilaahay wuu reebay. Marka waxaa la leeyahay haweenka hadda waxaa laga hadlaya addoommada ahaa, haweenka xortana waa la mid, musaafixaad way noqon karaan. Haddaba waxa weeyaan haween oo wada xor ah markaasi oo banaankaas markaasi la taagan oo guryo u furan yihiin oo wadooyinka shaarica meelba hoteelada hortooda safan oo meesha wax ku sugaya. Mutakhidaati akhdaana way jiraano gabdho markaa habeenkii markii la gaaro waalidkood iyo gurigooda uga soo tegaya, macnaha saaxiibtay baan aadaya ama hebel baan u socdaa ama meeshaasaan u socdaa, oo marka ujeedadooda ay tahay un nin ba macnaha qof ay ballansadeen oo meel ay ku sugayaan oo meel ku sugaya oo ay rabaan markaa inay israacaan. Marka labadaba waxa weeyaan haddaba way jiraan oo waxa weeyaan iyadoo addoommada iyo waxba aan laga hadlinba, hadda waxa haweenkii xortaa la sheegaya aba sidaas sameeyaba, kuwo bareer u ah oo banaanka lasoo banaan baxay iyo kuwo guryahooda si waalidkooda iyo ehladooda, ilaa haddii gabadhii lagu ogaado inay zaaniyad tahay oo saas aabaheed ama waalidkeed iyo walaalaheed wixii ay ogaadaan waxa way fadeexay noqonaysaa ama waa la dilayaaba. Marka maxay sameynaysaa? Waxaa la leeyahay magac unbay bar sabab unbay habeenkii kusoo baxaysaa oo waxay leedahay meeshaasaan u socdaa, saaxiibtay ay sugaysa, ama xaggaasaan u socdaa, ama meel hebelaan soo fiirinaya, ama dukaan hebelaan u socdaa. Ujeedaduna waxa weeyaan qof baa markaa meel kale ay ku ballansan yihiin. Hadhow unbaa la arkayaa gabadhii oo uur leh ama saas oo kale oo meeshii markaa fadeexa ay ka imaanaysaa. Walaa mutakhidaati akhdaanin, kuwo saaxiib hoose samaysanayana aan ahayn. Marka haweenkaasi aada guursanaysaan waxaa shardi ah muxsanaad inay yihiin kuwo dhowrsoon, zinada ka dhowrsoon. Waxaa shardiga labaad waxay musaafixaad inaysan ahayn kuwo oo nin walbaba markaa wadada u taagan oo nin walbaba markaasi gacanta qabsanayo iska raacay aan ahayn oo zinadooda banaanka la taagan. Shardiga saddexaad waxa weeyaan mutakhidaati aqdaan inaysan ahayn kuwo markaasi niman hoose wata oo niman hoose markaa u qarsoon leh oo mar walbaba habeenkii usoo dhuuntay inaysan ahayn. Fa idaa uxsinna, haddii la dhowro la guursado, macnaa haweenkaasi, macnaa haddii la dhowro maxaa lagu dhowrayaa? Guur, waa la guursaday. Haweentii addoonta ahayd waa la guursaday, tii xorta ahaydba waa la mid. Ilaa haweenta mar haddii la guursado muxsin bay noqonaysaa, waa nin baa qaba, ama addoon ha ahaato ama xor ha ahaatee. Marka haweenta xorta ah iyada xukunkeeda Suuratu Nuur baa looga hadlay. Haddii maxaa la yidhahdaa axaadiis baa ka hadasho, dhagax baa lagu dilaya, iyada waa la dilaya. Haddii markaasi addoon ay tahayna nisful cadaab baa lagu dhufanaya, oo maxaa la yihahdaa haweenta xorta ahayd intii lagu ciqaabayay nuskiis baa lagu ciqaabaya. Fa idaa uxsinna, haddii haweenkaasi la dhowro, macnaha la guursado, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, zino hadday la yimaadaan oy zinaystaan, fa calayhina, dushooda waxaa ahaaday, nisfu maa shay barkiisa oo calalmuxsanaati haweenka xortaa dushooda ahaaday. Haweenka xortaa wixii lagu ciqaabaya ayaa lagu ciqaabaya. Haweentan mathalan waa addoon, laakiin lama qabo, way zinaysatay. Markay zinaysato gabadha xorta ah maxaa lagu dhufanayay? Ama ninka xorta ah waxa waye 100 garbaash baa lagu dhufanayay. Tan waxaa lagu dhufanaya 50, nus. Fa idaa uxsina, haddii la guursado haweenkaasi addoommada ah ee marka la guursaday iyagoo la qabo, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, zino hadday la yimaadaan, fa calayhina, dushooda waxaa ahaaday oo lagu ciqaabayaa, nisfu maa ciqaab barkeeda ama shay barkiisa oo calalmuxsanaati haweenka xorta lagu ciqaabaya oo min alcadaabi, cadaaba macnaa ciqaab baa loola jeedaa, min alcadaabi min alcuquuba oo cuquuba ah. Wixii haweenka xorta lagu ciqaabayay oo ciqaab ay u mutaysteen nuskiisa ayaa lagu magacaabay, lagu ciqaabaya, maadaama xor aysan ahayn kuwani. Daalika arrinkaasi Oo ah haweenkaa la leeyahay addoommada inaad guursataan, liman qof buu u sugnaaday khashiya ka baqay alcanata mashaqo oo minkum idinka mid ah. Maxaa loola jeeda canada? Waa maxay marka? Zinuu ka baqay. Intuu zino oo xaaraama ku dhici lahaa, waxaa u fadli badan naag addoona inuu guursado. Marka qofkii naftiisa celin waaya oo naftiisu ay ka xoog badiso oo zino ka baqaya, waxaa loo fasaxay haweenta addoontaa inuu guursado si naftiisa uu zino uga badbaadiyo. Daalika arrinkaas oo haweenkaas addoommada ah la guursado, liman qof baa loo fasaxay oo loo oggolaaday khashiya ka baqay alcanata mashaqo iyo dhib oo minkum idinka mid ah. Marka dhibka iyo mashaqada uu ka baqay waa maxay? Waa zino inuu ku dhaco, zino inuu ku dhaco ayuu ka baqay. Marka canadka waa dhib iyo markaas unbaa loola jeedaa. Marka waxaa loola jeedaa hadda, macnaha loola jeeda waa zino inuu ku dhaco. Liman qof khashiya ka baqay alcanata zino inuu ka baqo, inuu zino ku dhaco oo minkum idinka mid ah. Wa an tasbiruu inaad sabartaan oo dhowrsataan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Haweenka addoommada ah inaydan guursanin ood sabartaan oo naftiina soon iyo waxyaalo kale aad ku mashquulisaan, taasaa idinkaga khayr badan. Maxaa yeelay haddii haweentii addoonta aada guursataan, ilmihii ay dhalaan waxaa iskale ninka iskale oo sayidku ah, ilmahaygii addoomay noqonayaan. Marka faa'iido meesha kuguma jirto. Marka inaad sabartaan ayaa idiin khayr badan. Wa an tasbiruu inaad sabartaan ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Inaad sabartaan oo haweenka hataa addoommada aadan guursanin, taasaa idiin khayr badan, oo intii Ilaahay faraj ka keenayo oo waxaad ka helaysaan inaad sabartaan oo dulqaadataan. Welidaa xadiiska wuxuu ahaa xadiis Ibnu Maaja uu wariyey, nabigu uu yihi: man araada an yalqi llaha daahiran mutaharan falyankix ilxaraa'ir. Qofkii raba inuu Ilaahay la kulmo asagoo daahir ah oo nadiif ah oo ceeb iyo wax walba markaasi nadiif ka ah, qofkii raba inuu Ilaahay la kulmo ha guursado haweenka xorta ah. Marka haddii haween addoona aada guursato, dee ilmahayga addoomay noqonayaan, ilan ilmihii waxaa loo tiirinaya ninka gabadha naagta iskale ee sayidkeeda ah. Marka si aad markaasi naftaadu aad u badbaado, ilmahaagiina ay u badbaadaan, waa inaad sabartaa, waa inaad sabartaa, dulqaad aada muujisaa oo naftaada aada xakamaysaa ama soontaya wax kale. Markaa inaad sabarto oo daaco Ilaahay iyo markaa aad isku mashquuliso iyo soon. Faman lam yastadic facalayhi soom, fain lam tasta. Markaa qofkan yaa macshar shabaab markuu nabigu yiri guursada, faman lam yastadic markaa qofkii aan awoodin facaleyhi bisoom buu yiri nabiga, ha soomo, fa ina lahu wijaaun, soonka wuxuu u yahay dhufaan, sida xoolaha loo dhufaan oo kale. Wallahu ilaahayna gafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Ilaahay waa kii dembi dhaaf badan ee haddana naxariista. Marka haddaad sabartaan oo Ilaahay dartii a u sabartaan, Ilaahay faraj buu idin furayaa. Haween xor ah inaad hesho ood guursato ayaa Ilaahay ku macnaa faraj buu kuu furayaa haddaad Ilaahay dartii u sabarto oo Ilaahay markaa dartii aada sabar u muujiso oo markaasi aada sabarto, Ilaahay aad ku macnaa ku tiirsato, aada dadaasho, Ilaahay waa ku garab galayaa markaasi. Yuriidu llahu, alle wuxuu doonayaa, liyubayina inuu idin caddeeyo, lakum idinka. Ilaahay intaasoo dhan muxuu uga soo hadlay oo waxaasoo dhan uu markaa arrimahaasoo dhan looga soo hadlayaa? Ilaahay intaa wuxuu uga gol leeyahay inuu idiin caddeeyo sharcigiina iyo diintiina iyo masaalixdiina, inuu Ilaahay idiin caddeeyo oo wax walba ay idiin caddeeyo, wax walba banaanka la idiin soo dhigo, wax walba markaasi la idiin caddeeyo. Yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu doonayaa markuu saa yeelayo, liyubayina inuu idiin caddeeyo, lakum idinka arrimihii markaa maslaxadiina ay ku jirto iyo diintiina iyo sharci wixii sharaa'icdiina axkaamtiina uu idiin caddeeyo ayuu Ilaahay saa u yeelayaa. Iyo wayahdiyakum inuu Ilaahay idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii wadooyinkooda min qablikum idinka idinka horreeyey. Waa kuwe? Wadadii ambiyadii idinka horreysay ay mareen, Dadkii saalixiinta oo idinka horeeyey waddadii ay mareen si aad ugu dayataan. Fabihudaahu muqtadih, waatan nabiga la yiri markii ambiyadii Ilaahay laga soo sheekeeyey oo taariikhdooda waxooda dhan laga soo hadlay, ayaa Ilaahay wuxuu kusoo gabagabeeyey fabihudaahu muqtadih, waddadii ay mareen mar nabiga lala hadlayay. Marka Ilaahay waxaan wuxuu noogu caddaynayaa inuu markaa wixii maslaxad ay noogu jirto uu noo caddeeyo, oo diinteeni iyo sharci wixii noo ah marka uu noo caddeeyo, iyo in markaa Ilaahay unagu hanuuniyo dadkii naga horreeyey, ambiyadii naga horreysay, dadkii wanaagsanaa waddadii ay mareen in nala tusaaleeyo oo la yihahdo meeshaasay mareene, idinkuna meeshaa mara. Iyo wayahdiyakum, Ilaahay inuu idinku hanuuniyo buu doonaya Alle, sunan aladiina kuwii wadooyinkoodii ay mareen, min qablikum idinka horreeyey oo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa ah. Iyo wayatuuba, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, calaykum dushiina, Ilaahay inuu idinka toobad aqbalo haddii markaasi wax dembi uu idinka dhaco, wax xumaana ay idinka dhacdo, in Ilaahay idinka aqbalo oo idinka toobad aqbalo. Wallaahu Ilaahayna caliimun, kii wax walba ogsoon weeyaan, xaaladiina iyo maslaxadiina Ilaahay baa ogsoon. Xakiimun, Ilaahay kii fal suuban weeyaan, wax walbaba meesha ay ku habboon yihiin kii dhigaya weeyaan. Xakiim waa qofka shay walba meesha uu ku habboon yahay dhigaya. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calaykum dushiina. Mar labaad baa lagu soo celiyey oo markaasi Ilaahay intaasoo dhan wuxuu ugu sameynaya inay tahay in addoommadiisa uu ka toobad aqbalo, dembigooda uu dhaafo. Maa yafcalu llahu bicadaabikum lain shakartum, ilaah yiri. Ilaahay maxaa cadaabkiinu ku falay haddaad Ilaahay u toobad keentaan ood u mahad celisaan? Marka waxa weeye addoonka waa gefayaa, dembi waa ka dhacayaa, laakiin inuu toobad keeno. Ilaahay magacyadiisa Tawaab baa ka mid ah, Tawaab, Ghafuur baa ka mid ah, Ghafaar baa ka mid ah. Waxa weeyaan inta haddii marka wax loo dembi dhaafo iyo wax toobad keena haddii la waayo, Ilaahay waaba halaagi lahaaba, dadka waa la halaagi lahaa. Haddii wax loo dembi dhaafo oo wax toobad keena la waayo aysan ma jiri lahayn, haddee dadka waaba la baabi'in lahaa. Maxaa yeelay Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Ghafaar iyo Ghafuur iyo Tawaab ka mid ah. Marka xadiis badanna waan soo marnay baabu tooba, Riyaadu Saalixiinkaan kusoo marnay Ilaahay toobada addoonka uu toobad keenayo inuu ku farxayo oo aada ugu farxayo. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu ka toobad aqbalo oo u dambi dhaafo calaykum dushiina. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahawaati shahwoodkooda iyo dooqooda raacayay an tamiiluu inaad xaqa ka leexataan maylan leexasho cadiiman oo weyn. Kuwa faajiriinta ah ee shaydaan raacay waxay rabaan inay xaqa idinka leexiyaan. Waa dadka hadda jooga, waxa lagu leeya ilbaxnimo iyo xorriyad. Waxa waaye wadamadii gaalada ahaa wixii marka afkaartoodii markay usoo gudbiyeen wadamadii muslimiinta ah, waxaa leeyahay xorriyad, xorriyo weeyaan, haweentu waxay rabtaa ha samayso, meeshay rabtaa ka dhacdo, ninkay rabtaa hala saaxiibto, qofkay rabtaa hala socoto, waa xor, meeshay rabtaa. Xataa waxaa leeyahay haweenta 18 sano hadday gaarto, aabaheed iyo weligeeda iyo waxba shaqo kuma laha, ninkay rabtay la soconaysaa, ay la saaxiibaysaa. Hadhowna waxa weye markii ilma ibnu zina iyo wacale ay ur ay qaadana, ilmihii dowladda xanaaneynaysaa le, meel baa lagu xareynaya si xumaantii. Marka waxa weeyaan qofka hadduu rabo khamri ha cabo, khamaar ha cabo, qofkuu rabo ha dilo. Hadda waxa weeyaan qofkii qof dila hataa waxaa le lama dili karo sharci maxaa la qofka hadduu qof dilo lama dilayo, xabsigaa lagu haynaya, lagu naaxinaya, meeshaasuu iskaga jiraya. Ilaahayna wuxuu leeyahy walakum fi lqisaasi xayaatun. Marka waxa weeyaan wixii sharcigii Ilaahay uu oo addoommadiisa uu u jideeyay maslaxadda ay ku jirtay wax ka duwan baa la keeno. Bini aadamkii waxay iska dhigeenba inay markaasi Ilaahay ay wax walba iyaga ogyihiin oo Ilaahay hataa ay ka naxariis badan yihiin. Markaasaa la yidhi wax walbaba saas weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwaasi marka shahwadooda raacay, dooqooda raacay, naftooda waxa ay jeceshahay iyo shaydaan raacay, waxay rabaan haddaad muslimiin tihiin inay xaqa idinka leexiyaan, inay xaqa idinka leexiyaan oo waddadii Ilaahay idin jeexay ay idinka leexiyaan oo waddo kale ay idin marsiyaan. Waa sida hadda jirta caalamka ka taagan. Wadamadii islaamka muslimiinta waxaa loogu sheekeeyey waxyaala aan markaasi Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaa la yidhi meeshaasaad horumar iyo barwaaqe iyo xorriyad iyo wax walba aad ku gaaraysaan. Markaasaa waxa waye mid Ilaahay caaya, mid rasuulka Alla caaya, mid kitaabka Qur-aanka caaya, mid maxaa la yidhahdaa Qur-aanka intuu soo qaado guba, mid ku istaaga. Kulli qaarkood muslimiin ay sheeganayaan. Marka waxaa leeyahay waa xor, waa xor waaye, waxay rabaan ay samayn karaan. Marka intaa waxa weeyaan qofkii macnaha islaam ha sheegto, Xataa gaalada qofku waxay leeyahay haddaan diinta ka saarno oo gaal aan ka dhigno, wanaag baanba u samaynay oo masiixi ama yahuudi buu noqonaya. Taa hadda ayaan loo samaynay. Qofkii islaamka afka ha ka sheegto, diintiisana macnaha hala dagaalamo, oo dad ha soo baxana islaamka afka ka sheeganaya laakiin islaamnimadoodii iyo diintoodii la dagaalamaya oo cadow ku ah. Wayuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacaya ashahawaati, shahawaadka waa shahawaadka, waa waxay nafta ay jeceshahay oo shaydaan iyo naf ay jecel yihiin. Waxay doonayaan kuwaasi an tamiiluu inaad xaqi ka leexataan maylan leexasho cadiiman oo weyn, leexasho weyn inaad xaqi ka leexataan oo xaqi iyo islaamnimadiina aad ka baxdaan, oo maxaa la yidhahdaa diintiinaba aad faraha kala baxdaan. Tan kale, yuriidu allahu ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu ka fududeeyo cankum xaggiina. Ilaahay wuxuu doonayaa macnaha axkaamtii hadda reer bani Israa'iil ay ku dhaqmi jireen, waxa weeyaan haddii maanta la dhihi lahaa muslimiinta ha ku dhaqmeen, waxyaalo badan baa imaan lahaa. Marka waxyaalo badan oo reer bani Israa'iil markaas xugun u ahaa, sharci u ahaa, ayaa macnaha ilaahay uu maxaa la yihahdaa macnaha ummaddan uu ka fududeeyey oo ilaahay markaa laga khafiifiyey oo maxaa la yihahdaa loo fududeeyey. Marka ilaahay markuu sharci iyo waxaa samaynayo, waxa weeyaan maslaxadiina la fiirinayaa, weliba wax adag oo sahlan ood kasoo bixi kartaan baa ilaahay idin amraya. Wax adag oodan kasoo bixi karin waxa weeyaan ilaahay dushaba idinkama saarinba. Waxa sameeya laydin yiri waa waxaad wada samayn kartaan, waxa ha sameynina laydin yiri waa wax aad ka hari kartaan, wax fudud. Diinta waa fudun tahay. Ma jacala allahu calaykum fi ddiini min xarajin waatan ilaahay uu leeyahay. Marka waa ka haddii salaadii waxaa lagu yidhi istaag ku duko, haddaad istaagi weyso fadhiiso, haddaad fadhiisan weyso seexo, haddaad seexo weyso oo wax sheegi weyso indhaha iyo marka qalbiga un ka duko. Soonkii waxaa lagu yidhi haddaadan awoodin iska afur, oo haddii markaasi markaad caafimaadda iska soon, haddaad markaasi awoodin oo caafimaad hataa aadan lagaa rajaynin oo qof waayeel oo saa aad noqotay, maalin walba waxawaaye miskiin waxsi. Zakadii haddaadan awoodin ha bixinna lagu yiri, waxba aadan haysanin. Haddaad wax haysatana 2.5% ka bixi oo nisaa waxbaa loo shardiyey. Xajkii waxaa la yidhi qofkii awooda ha soo xajiyo, qofkii maxaa la aan awoodin man istadaaca ilayhi sabiila baa ilaahay. Marka wax walba ilaahay waa fududeeyey, wax walbaba ilaahay waa fududeeyey. Waxa weeyaan un shaydaan unbaa iyo naf baa waxay kuu tusaya inay wax culus yihiin. Yuriidu llahu ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu ka fududeeyo cankum xaggiina. Maxaa yeelay wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray daciifan asagoo daciifa. Insaanku waa daciif, naftiisa iyo shaydaan kama saa'id calayn karo oo kama guuleysan karo, waa qof daciif ah. Marka mar walba waxawaaye naf iyo shaydaan baa jiidanaya, xumaan buu ku dhacayaa, shahwadiisa iyo naftiisuu raacayaa. Marka waxa weeyaan qofkii waa qof daciif ah oo awood uu markaa isku badbaadiya aan lahayn hadduusan ilaahay u gargaarin oo ilaahay garab istaagin. Wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray daciifan asagoo daciifa oo tabar aan lahayn oo waxba aan iska celin karin ayaa la abuuray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina bilbaadili, baadilnimaha ku cunina, xoolihiina baadilnimaha ku cunina. Oo waxaa loola jeedaa ribadii aa soo gelayso, tuuganimadii aa soo gelayso, khayaanadii aa soo gelaysa, qamaarkii aa soo gelaya, boobkii iyo dhacii baa soo gelaya, waxa weye laaluushkii aa soo gelaya. Waxaasoo dhan waa bilbaatil markii la yidhahdo waa caam. Marka waxaa la leeyahay dadka ilaahay rasuulkiisa rumeeyo xoolihiina baadilnimaha ku cunina, laaluush ahaan ha ku cunina, tuuganimaha ku cunina, ha khayaanaha ku cunina, boob iyo dhac ha ku cunina, riba ha ku cunina, qamaar ha ku cunina, maxaa la yidhahdaa iyo wixii lamida. Baatil haddii la yidhahda wax walbaa soo hoosgelaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina ha ku cunina bilbaatili, baatil, baadilnimo iyo si aan xaq ahayn, ilaa an takuuna inay tahay mooye cunitaankaasi tijaaratan ganacsi oo can taraadin raali ahaansho xaggiisa ka ahday oo minkum. Markaad wax kala iibsanaysaan macnaha raali ahaansha, macnaha qubuul iyo iijaab baa loo baahan yahay. Wixii la kala iibsanaya taa qubuul iyo iijaab, waxaana iibsatay waa ka markaa ganacsi Ganacsiga waa la fasaxay, laakiin oo markaa labadii qof wax kala iibsanaya isaga raali yihiin, khayaano ma jirto. Haddii labada qof ay wax kala iibsanayaan ay isku run sheegaan oo wix qof walba wixii markaa uu haystay uu ka run sheego, Ilaahay waa u barakeynaya, waatan xadiiska ah. Hadday isu been sheegaanna wixii ay kala iibsadeen barakada Ilaahay ka tiraya. Ilaa tijaaratan, ilaa an takuuna inay tahay mooye cunitaankaasi xoolihiina aada cunaysaan tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo can taraadin raalli ahaansho xaggiisa ka ahaaday oo minkum xaggiina ka ahaaday, raalli ahaansho aada idinka isaga raali tihiin. Marka waxaa la leeyahay waxa xoolihiina inaad wax xaaraana aad ku cuntaan waa laydinka reebay, ilaa ganacsi markaa inuu yahay oo raalli aad isaga tihiin. Raalli maxaa loola jeedaa? Ninka wax iibsanaya iyo ninka wax laga iibsanaya labadaba inay raalli isaga yihiin oo ay ogol yihiin waxaan inay iska iibsadaan oo ay heshiis ku yihiin. Ilaa an takuuna inay tahay mooye waxaasi xoolahaas aada cunaysaan tijaaratan ganacsi, ganacsigaasoo can taraadin raalli ahaansho xaggiisa ka ahaaday oo minkum xaggiina ka ahaaday. Minkum waxaa loola jeedaa kii wax ka iibsanaya iyo kii wax laga iibsanayay. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiina, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idiin naxariisanaya. Marka maxaa dilitaanka loo keenay? Waxa dadka ugu badan oo isku dilaan xoolaha weyaan, xoolaha dartiisa laisku laaya. Adduunku fiiri waxa laisku laaynayo oo dowladaha ay isku baabi'inayo waa hanti wadan, macnaa hanti iyo wadankaasi haddii macnaa uu hanti leeyahay ama waxyaale khayraad uu leeyahay waa lagu soo duulaya, waa la gumaysanaya. Marka waxa laisku dilayo oo dowladaha isku baabi'inaya oo dadku isku baabi'inaya waa xoolo dartiisa. Marka xoolihii maadaama laga hadlaya waxaa la leeyahay naftiina ha dilina. Marka qofka muslimka walaalkaa aad dilaysid waa adigoo naftaada dilay oo kale. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiina ha dilina, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idiin naxariista. Marka naftii waxaa laga cabiray naftaada oo kale. Qofka walaalkaa markaa disho adigoo naftaada dilay oo kale ka timid tahay. Marka si markaa aad marka arrintaasi aada uga fikirtaba ood macnaa aada u fahamto markaad qofka walaal muslimka aad disho adigoo qof walaalkaa dilay oo kale inaad la mid tahay. Waxaa kaloo soo galaya walaa taqtuluu anfusakum intixaar, isdeldalidda, qofka inuu isdeldalo ama isdilo. Xadiiskana wuxuu ahaa qofka hadduu isdilo wixii uu isku dilay buu aakhiro lagu cadaabaya. Hadduu guri iska soo tuuray gurigii baa loo dhisaya, iska soo tuur baa laleeyahay naarta dhexdeeda. Buur hadduu iska soo tuuray, hadduu xarig isku marjiyey, hadduu mindi isku dhuftay, hadduu bistoolad isku dhuftay, wixii uu isku dilay ayaa aakhiro lagu cadaabaya. Maxaa yeelay naftan Ilaahay baa kuu dhiibtay, ammaanay kugu tahay, Ilaahay baa markuu waqtigeeda gaaro qaadanaya. Marka iyadoo naf walba ay dhimanayso waqti Ilaahay ay ku dhimanayso ayaa waxaa lagu leeyahay adiga sabab ha u noqonin oo ha isdeldelin, intixaar ha samaynin. Sida hadda adduunka u badan, dad badan xataa gaaladii intay kasoo gudto muslimiintii baa samaynaya. Qofku markay duruuf iyo dhibaato adagba ay lasoo gudboonaato waa isdelay baa le, hebel waa isdeldelay, waa isdilay. Marka haddaad isdisho waxii aad isku dishay baa aakhiro lagugu ciqaabaya. Marka labada macnoba waa macno walaa taqtuluu anfusakum oo markaa qof qaarkiin qaarka kale ha dilina loola jeedo oo laga cabiray qofka aad dilaysa naftaada oo kale adoo dilay inay la mid tahay. Walaa taqtuluu anfusakum haddii macnaheeda caadiga loo daayana waxa weeyaan ha isdeldalina oo ha isdilina, intixaar ha samaynina. Labadaba waa xaaraam, lama ogola. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrinkaas waxa aan soo sheegnay, qofkii sameeya oo xoolihii baatilka lagu cunayey iyo naftii la dilo ama asagaa isdilo ama qof kale ha dile, qofkii intaas sameeya cudwaanan colaadin darteeda u sameeya iyo wa dulmin dulmi dartii u sameeya, fa sawfa goor dambe ayaanu nuslihii gelinaynaa naaran naar. Qofka hadduu gef u sameeyo, khalad u sameeyo, waa ka haddii macnaha waa dhici kartaa qofka khalad, macnaha mathalan qof wadadaas marayo baabuur uu ku dhacay oo kale, ama rasaas aad cadow u waday oo qofkii ku dhacday oo kale, waxyaalo oo waxaa jira si kam ah oo marka kaas haddii markaa kaa loolama jeedo. Kan waa mutacamid, kas qofkii wax u dila oo bareer u sameeya naftiisa si kasa u dila oo og maxaa le ama qof kale si bareera u dila ayaa laga hadlaya. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrinkaasi oo xoolihii markaa dhicitaankii iyo tuuganimadii iyo qamaarka si bareera u sameeya, Amaba macnaa naftiisa dila, cudwaanan cadaawanimo darteeda iyo wa dulman dulmi dartiis sidaa u sameeya, fa sawfa goor dambe ayaanu nuslihi gelinaynaa qofkaasi naaran, naar ayaan gelinaynaa oo naartaasuu ku waarayaa. Hadduu waxa aan soo sheegnay uu xalaalaysto, naartuubuu ku waarayaa. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaaday calaa wa kaana wuxuu ahaaday lidaalika kaas oo naarta la gala ah. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo naarta la geliya ah qofkaasi calallaahi allaa dushiisa yasiiran mid ku fudud. Arrintaa ilahay way u sahlan tahay. Qofkii dembi sameeyey inuu cadaabo ilahay agtiisa waxba kama aha. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo markaa qofkii waxaa la yimaada oo dulmi iyo cadowtinimo darteed u sameeya, arrinkaa qofkii sameeya oo in cadaab la geliyo oo la cadaabo, cadaabkaasi wa kaana dalika alcadaab, macnaa cadaabkaas oo naarta la geliyo wuxuu ahaaday cala allaahi alla dushiisa yasiira mid ku fudud, oo qofkii in la cadaabo ilahay agtiisa waxba kama aha. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn oo tunhowna laydinka reebaya canhu xaggiisa, nukafir waanu ka asturaynaa, waanu ka dhaafaynaa cankum xaggiina sayi'aatikum dunuubtiina yaryar. Marka kabaa'ir dunuub waaweyn oo toobadkeen u baahan. Marka culimmada waxay yidhahdaan dembiga marka la leeyahay kabaa'ir, haddii dembigaa qofkii sameeya naar uu gelayaa ilaahay uu yidhaahdo ama nabigu uu yidhahdo naar buu gelayaa, qofka dembigaasi waa dembi kabaa'ir oo weyn. Haddii la yidhaahdo nabiga uu yidhaahdo ama alla uu yidhaahdo qofkii dembigaas sameeya carada ilaahay baa ku dhacday oo ilaahay baa u carooday, waxa weye dembigaasna kabaa'ir buu noqonayaa. Haddii la yidhaahdo alla uu yidhaahdo ama rasuulkiisa uu yidhahdo qofkii waxaa sameeya lacnatullaahi baa ku dhacday oo la lacnadana, dembigaasi waa kabaa'ir. Haddii la yidhahdo qofkii waxaa sameeya oo alla uu yidhahdo qofkii waxaa sameeya ama nabigu uu yidhahdo qofkii waxaa sameeya cadaab buu mutaystayna oo cadaab la sheegana, dembigaasna waa kabaa'ir. Marka dembiga la sheegay haddii qofkii sameeya naar loogu goodiyo ama carada ilaahay loogu goodiyo ama lacnad ilaahay loogu goodiyo ama cadaab ilaahay loogu goodiyo, waxa weeye dembigaasi wuxuu noqonayaa dembi kabaa'ira, sakaa'ir ma aha. Wixiiba aad samayso haddii lacnad ay ka dhalanayso ama ay ka dhalanayso caro ilaahay ama naar inuu qofka galo ama cadaab uu galo, dembigaasi waxaa la yidhahdaa waa dembi kabaa'ir ah, waa dembi kabaa'ir ah. Laakiin iyadoo dembigii kabaa'iru yahay haddana haddaad toobad keento ilaahay waa kaa dhaafaya. Waxaa la yidhi laa kabiirata maca istikfaarin. Haddii markaa dembi aad samayso aad ka toobad keento, waxa weeyaan dembigii ilaahay waa kaa cafinaya. Marka haddii dunuubta waaweyn aad ka fogaataan, dunuubta yareer waa idinka dhaafayna oo salaadihii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo waxaasaa lagu dhaafaya. Laakiin dembiga weyn toob buu u baahan yahay, baabu tawba ama aan kusoo marnay Riyaad Saalixiinka. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn oo tunhowna laidinka reebaya canhu shayga xaggiisa oo alla uu idinka reebay, nukafir waanu ka asturaynaa, waanu ka dhaafaynaa cankum xaggiina sayi'aatikum dunuubtiina yaryar waan idinka dhaafaynaa. Haddii dunuubta waaweyn aad ka fogaataan, dunuubta yaryar waan idinka dhaafaynaa. Wanudkhilkum waxaana idin gelinaynaa, wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa jan aakhira markaad timaadaana mudkhalan gelitaan, macnaa mudkhal waa meel la galo oo jannadii baa loola jeedaa, kariiman oo wanaagsan, meel la galo oo wanaagsan baa idin gelinaynaa. Marka jannadii baa loola jeedaa. Mudkhalan meel la galo ayaan idin gelinayaa, mudkhal waa meel la galo, jannadii baa loola jeedaa. Kariiman oo wanaagsan jannaanu idin gelinaynaa oo ilaahay uu ku diyaariyay maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatira calaa qalbi bashar, wax dheg bini aadan aysan maqal, il bini aadan aysan arag, qalbi bini aadam uusan hawaysanin, jannadaasaan idin gelinaynaa. Wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan meel la galo oo jannadii ah, kariiman oo wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.